Dhammaan soo bandhigga buuggan Hogatuska Nolosha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mahad dhammaanteedna Ilaahay baa iska leh. Intaa kadib waxaynu u mahadhan u jeedinaynaa qoraaga buuggan inoo soo bandhigay, Cabdishakuur, oo runtii aan isleeyahay wuxuu qaatay dowr aad u weyn oo mas-uuliyad wadareed ina wada saarayd ah. U qiimeeyaa tay tahay sida ay u qiimeeyaan qofkooda wax ah keenna, oo innaga waxaa laga yaabaa weliba inta qofku nool yahay, waxaa laga yaabaa iyo mahadnaqiisa iyo sheegistiisa waxa uu yahay aad buu inoogu yaryahay. Xaajaar baa gabay lahaa, waxaa ku jirtay: "Dadka kale qofkiisii waxtara waa tixgeliyaadka ah, waad ku tumataane tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada." Run guud ahaan bay ahayd ee waxaynuna u baahan nahay inaynu mas-uuliyaddaa dareenno. In badan baa laga yidhi oo halka kan lagaga warramay. Waxaan filayaa qura Hadraawi iyo ka uu yahay aan cidina ku soo bandhigi karin, tayna uusan qormooyin kooban iyo buugu soo bandhigay uusan ku soo bandhigi karin. Marka haddii aad istiraahdo mawduuc kasta oo nolosha ka mida ka hadal, waxaad ogaanaysaa ama aad inuu mutakhasis ku yahay. Markuu afka Soomaaliga iyo dhaqanka ka hadlayo, sida aan buugga ku arkaysaan iyo buuggii ka horreeyey ee uu isagu gacantiisa ku qoray Hawaalo Waran, arkaysaan inuu af Soomaali badhaxla oo maanta haddaad buugaagteenna kala akhridaan laga badan inay ku jirto ama waxyaabo badan oo lasoo dhex geliyey ama laga soo isticaaraysto, laga soo qaatay afaf kale ay ka, waxaad ku arkaysaa af Soomaali badhaxla. Marka uu ka hadlayo deegaanka iyo dhulka dhirta, waxaad is odhanaysaa habeen magaalo ismuu taagin. Tacliin iyo aqoon uu ka hadlayo, waxaad is odhanaysaa oo runtii ahayd meel ahaa ama ayba ahayd aqoontiisu qof ku tafanunay ama ku baad garanaysaa. Marka uu mawduuc kasta, hees kasta ama maanse kasta uu leeyahay aad ka hadlayso hadlayo, sidaa hadda uu sheegayay xildhibaankii hore, guddoomiye ku-xigeenka xisbigu, ee uu jacayl ka hadlayo, ta erey dambe oo laga yidhaahdaa ma hadhin. Heestaa Hooyo ee uu Maxamed Xaaji Yuusuf soo u malayn maayo qof aftahamo ah oo ka hadlay ama qof yidhi oo ku sharxay ama cid wax ka qortay oo baydadkaa ay ka kooban inta uu laba rogay heestaas cid ku gaadhi karta oo hooyo iyo ammaanteed iyay tahay runtii way kooban tahay. Waxaan runtii is leeyahay dhaxal buu inooga tegey. Wax abaal la gashado, ummadda abaal buu gashaday, maskaxdiisiina wuu inoogayo. Nin kaloo abwaana oo raggii ay saaxiibbada ahaayeen baa toddobaatanaadkii gabay lahaa, waxaa ku jiray maskaxdaaye dhalaalka igu hadhay caawa aan idin dhegaysiiyo. Waxaan is leeyahay haddii loo gororiyey, waana runtii in looguna abaal hayo, looguna mahadnaqo iyo sheegistiisana la badiyo, oo aynaan noqonin xabaala ammaan oo qofku markuu dhinto oo qura taagno aynu ka dul barooranno inaynu kaasuu ahaa oo kaasuu ahaa. Laakiin maalinta run ahaantii waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dhallinyaradu inay wax badan ka qaadan doonaan af Soomaali la hufay oo kala dhigan oo runt iyo maxaa dhahda wixii ay dadkoodu ku noolaayeen iyo waayaha ay soo mareen aada ugu sharxaya, mararka dhaba uga hadlayaa waxaa maanta jooga, lagana yaabo ka 100 sano kadib jooga uu is yidhaahay maansada iyo hadalka, ama ha noqoto tix ama tiraab ha noqoto Hadraawi. Allahu tacaala waxaynu u rajaynaynaa Ilahay inuu caafimaad taama siiyo haddii Ilaahay idmo. Waxaanu rajaynaa, waxaan filayaa runtii sidii uu sheegayey guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu, may mudnayn lagu soo bandhigay inay sidan u ekaato, dhaliil bayna inagu tahay ka ummad ahaan. Waa runtiina waxa u baahan in la dhiirigeliyo. Waxaa ugu horeeya qoraaga wakhtiga uu geliyey iyo dadaalka uu geliyey Maanta abaalgudkiisu waxaysanno oo ka dhegaysanno oo aynu la noolayno wixii uu wakhtiga intaa la egeliyey, qof dadkiisa dadaal geliyey oo effort geliyey oo u mudan in loo mahadnaqo, insha Allahu tacaala. Dhiirigelinta waxaa kaloo ka mid ah oo aan u mahadnaqayaa shirkadihii halka kan iyo afuugta oo ah in la dhiirigeliyo berrito haddii qof waliba buuggii inta la qoro cid qaada taa laftigeedu in la hanjebiyo, la hamad jebiyo intii ay ku duugnayd ama lahaa iyo quwaddooda rabay inay soo bandhigaan fikriga ah soo bandhigaan bay runtii wax u dhimaysaa. Insha Allahu taala u qaadaynaa dhammaan xildhibaanada iyo shaqaalahooda haddii Ilahay idmo, oo aan rajaynayo iyaguna inay golaha maxaa dhaha hawshan haysay.